Ujeedka kormeerkan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Axmed Xagar uu ku tagay degmada Maxaas iyo deegaanada bari ee gobolkan Hiiraan ayaa ku saleysnaa oo kuurgelida xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira degmada Maxaas iyo deegaanada bari ee gobolka Hiiraan iyo weliba amniga ka jira degmadaasi. Deegaanada iyo degmooyinka uu booqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan sida deegaanka Moqokori, Ceelcadde, Suubo, Muuse Geel oo dhammaantood ka wada tirsan deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaana kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo faahfaahin ka bixiyey safarkaasi uu ku tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo weliba deegaanada bari ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo waxyaabihii uu ku soo arkay kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in dhammaantood deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan laga saaray Al-Shabaab. Mar gudoomiyuhu ka hadlaya arrimahaasi iyo abaaraha ka jira deegaanadaasi waxa uu yidhi:
Waxaan soo marnay dhowr tuulo oo degmada Maxaaseed laga xukumo oon aan ahayn Moqokori, sida Ceelqaloo, Ceelcadde, Muusegeel, Suubo. Waxaana mida kadib degmada Maxaaseed. Degmada Maxaaseedaan 2 habeen dib u joognay, dadkeeda waa la hadalnay, ciidamadii jooga waa la hadalnay. Kadib waa ka soo baxno, haddana dhowr tuulo ilaa Beledweyne ayaga u dhexaydaan soo marnay, Maxaas iyo Beledweyne u dhexaydaan soo marnay. Waddada tooska ahoo Beledweyne iyo Maxaas isku xirtaan toos u soo marnay. Dadka degmada Maxaaseed deganu meel kastaba ama tuulo kastaba ha ka degan ama degmada ha deganaadeen, aaday u nabad qabeen, aaday u fiicnaayeen, aadaa isku xirkoor u fiicnaay. Waa degmada kaliya oo gobolka Hiiraan ka mida oo inta laga xukumaahu ay xur tahay. Degmada Maxaaseed inta laga xukumaa xur waa, meel Shabaab ama asoo socdo uu ka maro ama oo cawo uga hoydaahu ma jirto. Taas ay degmada Maxaaseed ku nasiibsatay runtii. Markii ciidamada AMISOM meelaha waaweyn oo sida Muqokori iyo Maxaasoo kale ay ja ka tiri, wixii ka dambeeyey niman Macawisley la yidhaaho laga abaabulay degmada Maxaaseed ama laga abaabulay tuulada Muqokori ama agagaarkaas ilaa Tardo ilaa meesha la yidhaaho iskaga yimiday Mabaax ayaa daba dhigtay nimankii. Meel kastay tageenay uga daba tageen. Waxay ka xureeyeen Qooxle, waxay ka xureeyeen Gumare, waxay ka xureeyeen meesha la yidhaha Xaawo Gadiid, waxay ka xureeyeen meesha la yidhaaho Mooro Eri, waxay ka xureeyeen Qandho, Tardo, isku meel kastoo luuqahay yaqiineen iyo meel kastay ku laabnaayeen nimankaas way ka saareen. Saas daraaddeed Maxaas waxaa laga xukumaa, deegaanka laga xukumaa waa meesha la yidhaaho Raqso oo geeska Beledweyne ee xaduud ku leedahay iyo Mabaax oo geeska degmada Aadiyabaal ee xaduud ugu leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhankaasna waxay ugu tagtaa meesha la yidhaho Wabxo, meel wax yar ka sokaysa. Intaas marka degmada Maxaaseed laga xukumo, meel Shabaab ama socod ku maro ama uu degan yahay ama looga cabsi qabaa kuma jirto. Waa laga xureeyey nimanka la yidhaha Al-Shabaab. Dadkaas wakti adag waa iska jiraahoo maaragtay, dadku abaaro badanna way soo mareen, roobkuna muddow ka soo daahay.
Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, oo sidoo kale kormeeray saldhigga booliska degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ballan qaaday in ay dibudhis ay ku samayn doonaan ka maamul ahaan saldhigga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sheegayna in ka maamul ahaan ay ka caawin doonaan bulshada ku nool degmada Maxaas iyo weliba deegaanada hoosaga baahiyaha ka jira sida korontada, caafimaadka iyo weliba biyaha.
Sax, waa soo aragnay saldhiggu xafiisyadiisu waxay hadda fali lahaayeenba wuxuunaba lahayn xabsi. Xabsi hal qolaa ku yaalla meesha, dumar iyo ragna hal qol layskulama xiri karo, mashiidii iyo dad kaloo caadiya meel layskulama xiri karo. Annaga marka waa soo aragnay meeshaas sidaa xabsiyadaasna loo kordhi lahaa oo qolalka xabsiyadaha loo kordhi lahay, wixii kaloo lagama maarmaan ahoo saldhiggaas looga baahan yahana loo samayn lahay. Bal intaan dowlad Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la gaarin, annagaa soo ballan qaadnay in ka maamul ahaan, ka gobol ahaan aan samayno oo meeshaas maaragtay xabsiyadeedana aan kordhino, wixii kaloo laga maarmi karinna aan kordhino. Annagaa soo ballan qaadnay, waana samayn.
Markii ugu horeysay ee kormeer nuucana gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalk Soomaaliya Yuusuf Axmed Xagar uu ku sameeyo deegaanada iyo degmooyinka bari ee gobolka Hiiraan tan iyo markii loo soo magacaabay xilka guddoomiyenimo ee gobolka Hiiraan horaantii sanadkan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga ee Somali News, Beledweyn.